Magaalada Burco ayaa laga xusay xuska maalinta naasnuujinta Somaliland, sida warkan uu kusoo diray wariyaha halkaasi uga soo warama telefishinka Som News, Cabdiraxmaan Camaar.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta laga xusay xuska maalinta naasnuujinta ilmaha ee 1da ilaa 7da Ogost, waxaana xuska maalintan iska kaashaday wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale hay-adda Save the Children. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadani, iyagoona ka warramay ahmiyadda ay maalintani u leedahay hooyada iyo sidoo kale ilmaha. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Haddaynu dib u milicsano Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaynu ognahay carabtii jaahiliga markii aanay diintu soo degin, nebiga sala allahu calayhi wasalam dhowr dumara ayaa nuujiyey, waxaana loo diray weliba baadiyaha, iyada oo markaa caafimaadkiisa aada iyo aada loo ilaalinayo. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu diinta soo dejiyeyna, waxa uu ina faray inaynu nuujinno oo hooyada ay nuujiso ilmaheeda 24 bilood.
Innaga ayaa gacanteena ku dila, innaga ayaa cudurka usoo iibina, innaga ayaa carruurteenna maskaxda ka dila. Waayo, waad aragteen iminka carruurteenna inta badan naxariis ma laha. Waa kuwaa moobilada dadka ka qaadaya, mindiyaha daraya. Bal haba ka qaada moobilkee, muxuu mindida u daraya? Waxa weeya naxariis la'aan. Naas baanu jaqin, silic buu ku koray, darxumuu ku koray, waalidkii baan dan ka lahayn. Sidaa aawadeed bay u timi naxariis la'aantu.
Marka waxaa halkaa ugu jira nafaqooyin badan oo naaska markaa ibta soo saaran, kuwaasoo ilmaha korinaya oo u diidaya fuuqbaxa hadhow. Waynu ognahoo naaska caanaha ku jira waxay ka kooban yihiin macdan, biyo iyo caano. Siday usoo kala horeeyaana waynu ognahay. Waxa ugu horeeya waa biyaha. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxay siiyaan naaska ilmaha inta u horeysa. Markaa ilmahaasi biyaha nuugo ayay naaska ka qabtaan oo ka kala siiyaan.
Naasnuujintu waxay faa'iido u leedahay qaranka, waayo qof caqli leh oo xagga waxbarashada ku fiican haddii uu dhasho, waxaa laga yaabaa inuu bulshada wax u taro.
Oo la dhaho maalmaha 1000-ka maalmood ee ilmahaas noloshiisu ay muhiimka tahay in la survive gareeyo ama la badbaadiyo.
Ugu dambayntii munaasabadani waxaa ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiriya Aadan Malay, iyagoona ka warramay ahmiyadda ay maalintani ay leedahay. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Marka waxa weeyaan, naasnuujinta waxa ugu muhiimsan saddex shay. Ilmuhu markuu dhasho, 30-ka miryo u horeeya waa in caanaha laga dambarka la siiyaa. Ta labaad waa in 6da bilood ee hore aan waxba lagu darin ee naaska qura ilmaha la siiyaa. Ta waxa weeyaan ta saddexaad waa in ilmaha ugu yaraan 2 sano naaska la nuujiyaa. Markuu bisha toddobaad galo waa in ababinta loo bilaabaa, kadibna 2 sannadood naaska lasii nuujiyaa.
Waxaad moodaa hooyooyinkii hore iyo hooyooyinka maanta inayna isku mid ahay runtii xagga naasnuujinta marka laga hadlayo. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala hooyooyinka dambe ee aqoon-yahanka weliba ah ee wax badan runtii og diiniyan iyo maadiyanba inay ku dadaalaan biidni illaahi alkariim.
Maalinta naasnuujinta ilmaha ee 1da ilaa 7da Ogost ayaa laga xusaa gobolada dalka iyo deegaanada Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camar iyo Cabdirasaaq Aadan Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.